Nin baa wuxuu ka qoray buug baa wuxuu ka qoray shukaansiga sidee seeta loo dhaafiyaa. Macnaha see tahay 24 100 waxaa laga yaabaa hal sana waxaa laga yaabaa inuu ku hayo see tahay inuusan dhaafayn iyo waa fiicana iyo sidee u jiiftaa, dhar noocee wadataa, saaka xaafadda maxaa laga keriyey, xaggee joogtaa, ma fadhidaa mise waa taaganta mise waa socotaa. Waxaasi waxaas wax sideeda wax macno leh ma aha. Shukaansiga waxaa loo baahan yahay in laga hadlo sida isfahanka labada qof ay ku imaan lahaayeen. Oo haddana waxa muhiimka oo waktiga macnaha maadaama uu shay qaaliya yahay in wax muhiim ah waktiga lagu bixiyo. Marka caawa o dhan inaad soo jeedo oo keliya sheekadaada ay dhaafi laadahay, xaggee maraysaa iyo hadda maxaa haysaa iyo guriga maxaa ka qabanaysaa iyo waxaas iyada ah, waxaa weeyaan gabdhaha waktigan yaan laga luminin. Ciddooda alaabtooda ha u dhaqeena, dantooda ha qabsadeene, yaan waktiga laga dhumin haddaan la guursanayn. Midda kale dhibaatada jirta, qofkii asagoon waxba hayn oo maafiya ah oo shilin isla hayn ba wax iska shukaansanaya. Saddex gabdhood iyo afar gabdhood buu la sheekaysanaya isagoo wax gacantiisa ku jira aan jirin. Waxaa weeya marka waa lugooyo midda ayada ah. Qofkana hanka in laga soo rido oo jacayl beena lagu abuuro, saasaan kuu samaynahaya, saasaan kuu samaynaya, wixiina aadan samayn karin oo awooddeeda aadan lahayn, waxaa weeyaan mas-uuliyad darro weeyaan. Nabigana sal alay wasalam wuxuu yidhi qofka ma habboona inuu naftiisa dulleeyo. Markaasaa waa la weydiiyey rasuulka ilahi, see naftiisa ku dullaynaya? Markaasuu wuxuu dusha saaranayaa mas-uuliyad uusan awoodi karin. Haddii hadda aadan wixii tabar u haynin oo dhaqaalaheeda aan haynin, gabadhaana ha lugoyn, irsaaqadda Ilaahay duurka Ilahay ha ka raadsato, mid kale ha calafsato, wakhtiga ha ka dhuminin. Ayadana duurkeeda Ilaahay ha iska marto, ha iska xabkaysatee, Ilaahay wuxuu u calfay ha iska doonatee, wakhtiga ha ka dhuminin. Adigana dhowrsanaantaada ku dadaalo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Dadka aan heli karin waxay ku guursadaan ha dhowrsadeena. Intaad ka helaysa waxaad ku guursato waxaa weeyaan iska dhowrso, iska soon, soonka badso, sabir. Ilaahay baa maalin faraj khayr qabta kuu furi doono. Bal waxaa laga yaabaaba irid khayr qabta mid aadan filayn inuu kaaga soo geliyo. Laakiin markaad dembi ku jirto habeen walbo oo hadal macnaha aan Ilaahay uusan raalli kahayn aad daldalayso, waxaa laga yaabaa inuuba macsiyada iyo dunuubta la samaynahaya darteed in xataa wixii isugu soo dhowaan lahaa iyo guurkii meesha imaan lahaaba inuu sii kala fogaadaa laga yaabaa, in nac dhexdiina la dhigaaba laga yaaba oad kala carartaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhaafiyo sayta horta in la gudbo iyo seed u jiiftaa iyo ma jiiftaa iyo dhar nooceed wadataa iyo xaafadda maanta maxaa cunto laga kariya, cuntada maxaa kaa galay, madaa cunay, ma garatay? Waxaa loo baahan yahay in lala imaado xirfad.